Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta kulan ku leh magaalada Muqdisho, iyadoo cabsi weyn laga qabo in ay muddo kordhin u sameeyaan hay-adaha dowladda ee wakhtigu ka dhammaaday. Waryahayaga Yunis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee wakhtiga ka dhammaaday ayaa maanta xarunta Villa Hargeysa ku yeelanaya daqiiqadaha soo socda mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ahaa, kaasoo dad badan walwalka qabaan. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa xildhibaanada ku wargeliyey in kulankan looga hadlaya xaaladda dalka, si gaara xanuunka COVID-19 ama coronavirus oo dad badan ugu geeriyoodeen gudaha dalka, xilli ay xusid mudan tahay in dowladdu ay diiday isu imaatinada si loo yareeyo faafitaanka cudurkan. Balse qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa ajendahan walaac ka muujiyey. Inta badan haatan waxaa xarunta Villa Hargeysa ku sugan xildhibaanada Golaha Shacabka oo kol hore halkaas iska xaadiriyey. Dad badan oo siyaasadda rogroga ayaa qaba inay marla arag tahay in Golaha Shacabka oo wakhtigu ka dhammaaday ay ka shiraan coronavirus, islamarkaana laga yaabo in wax kale lagu hoos qariyo maadaama wakhti kala guura lagu jiro. Warar soo baxaya saacadii aan soo dhaafnana baraha bulshada qabsaday ayaa sheegayey in xildhibaanada ay suurtagal tahay inay cod u qaadaan si muddo kordhin loogu sameeyo madaxweynaha waqti xileedkiisu dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug ayaa sheegay in inqilaab uu ka socdo Golaha Shacabka, ciidamo dharcad ahna la keenay, guddoonkan uu ka shaqaynayo muddo kordhin loo sameeyo madaxweyne Farmaajo.
Ajendaha annagu shalaan aragnay, laakiin markii baarlamaanka ajenda lasoo diraayo, sidiisaba ajendaha sharciyad iyo jaranjarooyin uu soo mara ayuu leeyahay. Ma aha meesha ugu korraysa keliya ajendahan inuu ka imaado, sax ma aha. Ajendaha waxay ahayd mar haddii uu yahay COVID-19 inuu soo mara guddiga joogtada ah. Marka ugu horraysa waxay ahayd guddiga joogtada inuu imaado, guddiga joogtada looga doodo arrimaha COVID-19-ka, kadib guddiga arrimaha bulshada in loo soo gudbiyo, sidaa uu guddoonka ku imaado ajendaha sidaas lagu soo diray ayay ahayd. Muddo kordhinta maalmahan oo dhan guddoonka baarlamaanka ayaaba ka shaqaynaya, waxaa taa qarsoonay maysa ahayn. Marka haddee waa ujeednaa meeshu inqilaab inuu ka socdo. Haddii ajendaha sidii saxda ah uu yahay ama ajendihii looga talagalay baarlamaanka uu yahay, waxaana ciidan oo dhan cad maxaa loo keenay meesha? Maxaa lagala soo doonay xarunta ciidanka baarlamaanka? Ciidanka maxaa lagala soo doonay? Marka waxaan aaminsanahay waxaana waa inqilaab, waa sheeka bareley.
Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sheegtay in xildhibaanada mucaaradka ay diideen inay saxiixaan ajendaha baarlamaanka hor yaalla si baarlamaanku u furmo.
Dabcan xildhibaanka soo xaadiray wuxuu ku soo xaadiray in ajende la soo diray oo kulan baarlamaan uu jiro lagu caddaynaayo iyo waxa looga hadlaayo. Marka waxaan imaanaa xaruntii baarlamaanka, waxaan ka soo qaybgalaa fadhigii, mana saxiixaayo. Waxay ila tahay in mudanihii ku dhaqma, hadduu rag yahay hadduu haween yahay, aysan asagaba ku habboonayn oo ay tahay inuu gurigiisa iska jiifsado ousan isdaalin. Laakiin marba hadduu inta yimid si loo xaqiijiyo kooramka, waa buuxnaa, waa joognaa, mana saxiixayno. Ani waxay ila tahay wax caqliyadda, garashada, qof ahaanshaha iyo mas-uuliyadda uu hayo ummadda Soomaaliyeed uu wakiilku ugu yahay ay asaga wax u dhimayso mudanahaas xildhibaankaas isaga ah. Marka waxaan isdhihi lahaa iska baxeen, waxbay isdaalin, guryahoodana nabad ha ku joogin.
Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa sheegay in maleeshiyaad hubaysan lasoo dhoobay xarunta Golaha Shacabka si xildhibaanada loogu handado.
Waxaa kaloo nasiib darraa xarunta baarlamaanka, sida aad aragteen bannaankeeda iyo korkeedaba, in maleeshiyaad hubaysan oo bastoolada ku hubaysan oo dharcada la soo dhoobay oo la doonayo in lagu qalqalgeliyo xildhibaanada, lana doonayo in lagu fuliyo ajanda guracan oo dastuurka dalka iyo shuruucda dalka u taalla runtii baalmarsan. Aad iyo aadaan arrintaas u cambaaraynaynaa ugana xunnahay, wax la aqbali karana ma ahan. Cod dheer ayaan ku sheegaynaa annagoo ah xildhibaanada Golaha Shacabka in dalka aan loo afduubi karin mudane Farmaajo. Muddaxileedkiisii waa dhammaaday, madaxdii dowlad goboleedyadu waa joogaan, mujtamacii dawliga ahay oo dhan waa joogaan. Guddoonkana waxaan leenahay filin dhammaaday ayaa tigid u goosateene, caqligiinnu ha soo laabto, dib u soo laabta, dalkan ha loo turo, fidno iyo qalalaaso iyo burbur hallana dalka ayaa la gelin.
Waxaa xusid mudan hore in xildhibaanada Golaha Shacabka iyagoo sheegay inay ka hadlayaan arrimaha doorashada Soomaaliya 25-kii bishii toddobaad ee sanadkii tagay 2020 xilkii ay ka qaadeen ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Muddo bil iyo bar ah xildhibaanada ma yeelan wax kulan ah, waxaana mar ay kulmaan u dambeysay 9-kii bishii hore. Kulankan ayaana ku soo aadayay iyadoo xaaladda dalka ay tahay mid kacsan. Wakiilada caalamka iyo Qaramada Midoobay ayaa horey u sheegay inaysan yeeli doonin muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Mahadsanid Yunis. Hotel ku yaala gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa goordhow waxaa ka bilowday shir u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada dalka ee shanta ah ee kale ah madaxweynayaasha maamulada Puntland, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Shirka oo ah wejigii labaad ayaa wejigiisii hore intiinii nala socotayba sida aad ku dhegaysateen waxa uu qabsoomay habeenkii Jimcaha ee Khamiista ay sii bixiisay. Wejigan labaad ee xilligan uu u socdo shirka madaxda maamul goboleedyada dalka, islamarkaana Muqdisho gaar ahaan hotel ku yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay ku leeyihiin, waxaa xogta ay ku helaysaa idaacadda Kulmiya inay diiradda ku saarayaan sidii xal deg deg ah looga gaari lahaa ismariwaaga ka taagan arrimaha doorashada Soomaaliya. Si gaar ah waxaa looga hadlayaa sidii madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ay qayb uga noqon lahaayeen shirkii maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho uga socday madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Rooble, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynayaasha saddexda ah ee maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Xogta waxay intaasi ku daraysaa in goordhow ay shirka u socda shanta madaxweyne ay ku biireen xubnaha midowda musharaxiinta ee u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Soomaaliya oo iyaguba dhaliilsanaa maalmihii lasoo dhaafay shirka madaxweyne Farmaajo uu guddoominayey. Sidaasi si la mid ah waxaa xusid mudan in shirka madaxweyne Farmaajo uu guddoominayey Afisyooni lagu qabanayey maanta iyo shalay uusan qabsoomin.
Waa mahadsantahay Cabdiqani. Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay inaysan taageeri doonin muddo kordhin iyo doorasho hal dhinaca oo ay qabtaan madaxda dowladda iyo maamulada taageersan. Xasan Maxamed Aweys ayaa ka waramaya.
Qoraal kooban oo lagu daabacay barta Twitter ee safaaradda UK ayaa waxaa lagu yidhi: madaxda Soomaalidu waa in ay gaaraan heshiis wada ogol ah, waa in ay xaliyaan khilaafaadkoodii ku gadaaman doorashada Soomaaliya. UK waxa ay ku goodisay in ay taageeri doonin muddo kordhin doorashooyin aan loo dhammayn iyo kuwo isbarbar socda midna, sida lagu sheegay warka ka soo baxay ee safaaradoodii Muqdisho. Dowladda UK waxa ay shaacay ka qaaday in madaxda dowladda federaalk iyo kuwa maamul goboleedyada ay ugu baaqayso in ay ixtiraamaan mas-uuliyadda ka saaran shacabka Soomaaliyeed. Siyaasiyiinta Soomaalidu waa in ay meele iska dhigaan danahoodii, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay safaaradda UK ee Soomaaliya. Dowladda UK waxa ay qayb ay ka tahay wadamada sida weyn ugu taageera Soomaaliya dhinaca tababarka ciidamada, waxaana ay door weyn ay ka ciyaartaa siyaasadda gudaha Soomaaliya, iyada oo ka mid ah wadamada daneeya xaaladda Soomaaliya.
Qarax miino oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta waxaa lala eegtay taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, sida warkani uu ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay qarax miino oo maanta ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Qaraxaasi ayaa si gaara uga dhacay xaafadda Nasiib Buunde ee dhanka Kaaraan, waxaana lala beegsaday gaari uu la socday taliyaha ilaalada deegaanka Xamar ama Minishiibiya, kaas oo lagu magacaabo Maxamed Carabow Cali oo dhowaan xilkaasi loo magacaabay. Sargaalka ayaa ka badbaaday qaraxa, waxaana la sheegay in khasaaro dhimasho iyo dhaawac iskugu jira uu soo gaaray askari ilaalo u ahayd. Inta la xaqiijiyey, laba qof ayaa ku geeriyooday qaraxan, halkii ay dhaawacmeen laba askari oo kale, kuwaasi oo dhaawacyadooda la gaarsiiyey qaar ka mid a isbitaalada Muqdisho. Qaraxa kadib ciidamo ka tirsan hay-adaha ammaanka ayaa gaaray goobta, mana jirto cid ka hadashay. Bilihii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Muqdisho ku soo batay miinooyinka soo booda. Waxaa qaraxa maanta ku soo aadayaa xilli maalin ka hor qarax miino oo ka dhacay degmada Dayniile lagu dilay sarkaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya. Al-Shabaab ayaana sheegtay mas-uuliyadda weeraradaasi, iyagoo ku faanaya inay dileen askari iyo saraakiil ka tirsan dowladda.
Hogaamiyaasha ururka Daacish ee ka dagaalama gobolka Bari ee Puntland ayaa wajahaya khilaaf culus oo dhexdooda ah. Cabdistaar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Wararka aan ka helina gobolka Bari ee Puntland, si gaara buuraha ku hareereysan magaalada Boosaaso ee caasimadda gobolka Bari, ayaa waxay sheegayaan in laba garab ay u kala jabeen kooxda Daacish ee halkaas ka dagaalanta, islamarkaana Jimcihii ay ku dagaalameen buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo dhanka ammaanka ah hay-adaha maamulkaasna ka tirsan. In ka badan lix xubnood oo ka tirsan labada garab ee Daacish dagaalna uu dhex maray ayaa la sheegay inay ku dhinteen dagaalkaas oo duhurnimadii shalay ka dhacay dhul buuraley ah oo qiyaastii 40 kilomitir u jira deegaanka Dhaadaar. Loolan adag oo ku salaysan dhanka awoodda ayaa ka dhex aloosan kooxda Daacish ee ku dhuumaalaysata dhulka buuraleyda ah ee Puntland. Khilaafkan waxaa la sheegay inuu salka ku hayo cidda beddeli doonta hogaamiyaha kooxda Cabdulqaadir Muumin, kaasoo xanuun badan la daaladhacaya, siday xaqiijiyeen xogahan helnay. Khilaafkan ku salaysan doorashada hoggaankooda muddo dheer ayuu ka dhex jiray kooxda Daacish, waxauna marar badan sababay gacanka hadal dhex maray, waxayna shalay u dambaysay iska dileen ugu yaraan lix dagaalame.
Iska horimaadkan ayaa ku soo aadaya iyadoo ciidamada Puntland maalmihii dambe guulo ay ka sheeganayeen dagaal dhulka buuraha ee Boosaaso ku xiran ay kula galeen xubno ka tirsan Daacish iyo Al-Shabaab oo halkaas ku xooggan.
Markana gobolka Shabeellada Dhexe, faahfaahin ayaa laga helayaa qarax miino oo maanta ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta u ah maamulka Hirshabeelle. Bashiir Cali Daahir ayaa soo warramay.
Qaraxan ayaa waxa uu ahaa mid dhulka hoostiisa la geliyey, waxaana lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa booliska Hirshabelle oo ku sugnaa bar kontarool oo ku taalla xaafadda Horseed, gaar ahaan buundada kala qaybisa Buulo Sheekh iyo Horseed. Waxaana qaraxan ku geeriyooday hal ruux oo shacab ah, shan kalena oo ay ku dhaawacantay. Shanta dhaawacantay ayaa waxay iskugu jiraan ciidamo boolis ah. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee magaalada Jowhar ayaa gaaray goobta uu qaraxa ka dhacay, waxaana halkaasi ay ka bilaabeen howlgallo baaritaan oo ku aadan siday u ogaan lahaayeen ciddii ka dambeysay weerarkaasi qarax ee ka dhacay bartaasi kontarool ay ku sugnaayeen ciidamada booliska Hirshabelle. Ma jirto ilaa haatan saraakiisha ciidamada amniga ee ka howlgala magaalada Jowhar faahfaahin ay ka bixiyeen weerarkan qarax ee ka dhacay magaalada Jowhar saaka, kaasoo lala eegtay bar kontarool ay ku sugnaayeen ciidamada booliska Hirshabelle. Ma ahan markii ugu horreysay weeraro qarax ay ka dhacaan qaybo ka mid ah baraha kontarool oo ku yaala magaalada Jowhar ay ku sugan yihiin ciidamada booliska Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Waxaad dhegaysanaysaan wararka raadiyaha Kulmiye ee duhurnimo, xarunta Muqdisho ayuuna idinkaga imaanaya.
Magaalada Dhaka ee caasimadda oo ah Bangaladesh, wararka imaanaya waxay sheegayaan in halkaasi maalintii labaad ay ka soconayaan dibadbaxyo rabshada wata. Banaanbaxyadan rabshada wata ayaa waxay noqonayaan maalintii labaad inay ka soconayaan caasimadda dalka Bangaladesh ee Dhaka, kaas oo looga soo horjeedo ama dibadbaxyadaasi oo looga soo horjeedo booqasho uu ra-iisul wasaaraha Indiya dalka Bangaladesh uu ku tegayo. Dad badan oo caraysan ayaa xidhay waddooyinka muhiimka ah ee magaalada Dhaka, gaar ahaan waddooyinka madaxtooyada hormara. Abaabulayaasha banaanbaxan waxay sheegeen inay diidan yihiin Narendra Modi, ra-iisul wasaaraha Indiya, in uu dalkooda booqdo. Sababta waxay ku sheegayaan in gobolka Kashmiir ay ka geysteen xadgudubyo ka baxsan bini aadamnimada, waxayna falkaasi ku eedeynayaan inay Indiya geystay.
Ugu dambeynna, ciidamada dalka Mosambiig ayaa isku dayaya inay soo furtaan ku dhowaad 200 oo ruux oo koox hubaysan oo ka tirsan ururka Daacish ay ku haystaan hoteel ku yaala waqooyiga dalkaas. Saraakiil ciidan ayaa la sheegay in dowladdu geysay deegaanka hoteelku ku yaalo oo la yidhaahda Balma, kana tirsan gobolka Kaaba Delgado ee waqooyiga Mosambiig, halkaasoo lagu haysto 180 ruux. Wararku waxay sheegayaan in kooxda hubaysan ee Daacish ka tirsan ay deegaanka weerareen Arbacadii lasoo dhaafay, kadibna ay dad badan magaalada Balma ku dileen. Dad ka cararay deegaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in inta badan magaalada oo ah magaalo xeebeed dalxiis ay burburiyeen, kadibna ay u gudbeen hoteelka magaalada ugu weyn oo ay dad badan ku sugnaayeen xilligaas. Weli lama shaacin wadamada ay u dhasheen dadka hoteelka lagu dhexaysto, hase ahaatee waxaa loo malaynayaa inay jiraan dad u dhashay dalka Faransiiska oo deegaanka ka shaqaynaya inay ka mid yihiin dadka la haysto.